Waddanka Soomaaliya waxaa si toosa loogu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Waxaa ugu horreysa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa waayen taliyaha ciidamada Soomaaliya ka howlgalayo ee Imaaraadka. Wuxuu si hoos toos ah u hoos tagaa taliyaha nabad sugidda Imaaraadka Carabta. Amarka, shaqada, hawsha, wax kasta waxaa iskale Imaaraadka. Xasan marka muxuu yahay? Imaaraadka taliyo u qaabilsan fulinta howlaha Soomaaliya. Waddankan ayaa maamulo taliyaha nabad sugidda Imaaraadka Carabta. Soo dhawaadaan nugu cusubtii, nugu soo bir. Waraaqdaana ayadana waa howlo kale. Ciidamadii mushaarka laga jiro markayna hadlaan la rabay in lasoo xirxiro, laisku dayay, haddana buuq oo meesha ka dhashay. Waa qodobka labaad. Ayaa hore kuwa hadlayood ogeedeen, waxaa laisku dayay in lasoo qaqabto. Waayahan dambo ciidamadu mushaar ma qaataan inta badan. Marka hadday hadlaanna waxay isleeyihiin ama qojjub lagu siiyaa. Furmahana waa jiraan qaarkoodna si meesha looga saaro, qaarkoodna u kala tagaan markay mushaarka waayaan. Waxaa dhacay marka 3000 oo intaa Uganda la geeyey, tuutihii laga soo bedelay, qaab dowlad loo soo ekeysiyaa Hiil Weyne jooga. Shalay Xasan markuu masaajidka ka dhex fadwooday wuxuu qaban doono iyo Muqdisho siduu la damacsan yahay, isla galabtii ciidamadii u tagay waa arkayseen, soo ma? Ciidamadaas waa kuwii ayaa hore laga daba qayqaylin oo la qoray meelahan Hiiraan iyo Banaadir iyo meelahan Galgaduudii laga soo qorqorayoo waxay ahaayeen adiga 18,000 la gaarsiin rabaa, laakiin kuwaan 3000 oo hordhaca waa Uganda la geeyey. Ayaa hore waa kii booqday Uganda. Qarashka ku baxa iyo tababarkoodii hubkooda Imaaraadkaa la baxay. Ciidanka Imaaraadkaa la yidhaha. Marka Imaaraadka iskale, Xasana taliyo uga ah. Kuwa kalaa waxay jiraan Masar, kuwa kalaa waxay jiraan Eritrea, kuwa kalaa Uganda sii jiro. Kuwaan marka Hiil Weyne la keeno oo 3000 ah, ayagii iyo macal hubkooda Uganda marka la geeyo, Imaaraad markuu dan leh ama xoog u aragtay wixiisu tuugma xataa ma aha iyo naga soo gaara. Tuutaha laga bedelay 90 maalin wax ku dhadhawaa la ereryaal isku tuutuusiyey. Baabuurtii oo markab sido kaaga daran. Imaaraad xasidnimo intuu ka gaaray baabuurtan Turkigu xoog xooganoo xabadu karinoo gaandhirigii darwalka la arkayn oo kalema siine. Cabdibilayaal wuxuu siiyey darawalka hadduu baabuurka goolad gala oo ka dhaca. Waa aragteen Turki baabuurtiisa iyo Imaaraad wuxuu bixiyey isma laha. Baabuurtii iyo ciidankaa la keenay, Hiil Weynaa la keenay. Xasan marka shalay masaajidku ka khudbeeyey, ciidamadu Xamaray soo galaan. Qofkii isgoys maro iyo qofkii hadlo iyo qofkii qori sito iyo wixii dowladdii hore la shaqey jiray, Caliyaanyuur Caliyaramo ahay iyo Cumar Finish iyo dadka horta aad loogu dhaarsan yahay, Cali Maxamed Geedi iyo waa idiin sii hordhaca. Ninka la yidhaahdo Cusuble liiska waa ku jiraa. Ragaa horta loo kulul yahaa. Waxaa la rabaa in guryaha inta loogu dhaco ciidankan toos Imaaraadka u hoos taga, laakiin Xasan waa taliyaha mogta. Waa la amraa bes meesha la galaayo iyo qofka loo kulul yahay iyo waagii Imaaraad 17ka la saaraya dadkii ku lugta lahaay iyo dadkii u ololay iyo dadkii Imaaraad maalin wax ka sheegay iyo aa la sii rabaa. Mar dhow indhihiina wax ku arkaysiin. Lacagti qaadanaane saa'iday u badan tahay. Imaaraad markuu dan lahay wixiisu tuugma tuugma iyo shiidaa jira iyo lacagtaa yaraya ma jirto. Hadda 500 lagu bilaaba ilaa $1000 calaa askari la geyna. Waxaa la rabaa habartooda iyo adoogood hadday ka hor timaado inay sujuudda ka calaamay karaan. Siyaasi ahaaw ama wasiir ahaaw ama taliyo ciidan ahaaw ama madaxweyne hore ahaaw, adig kuu taallaa waxaas. Kowdhe inta adiga indhahaada wax uga arkaysid. Kolley hadalkayga nin mucaarada iskaga malaysaa, mucaarad maayo, waaqica jiraan kuu sheego haya. Ciidamada marka hadda saddexdaas kunaa la keenay, waad ogtihiin ayaa hore markii la qaadayo oo laga daba ordaa oo la qaylinayo oo dagaalan ku jirnaa, ilmaha xana looga qora la dhahay. An waxaa idhi war nin dhumaawo nin dhasha ma dhumee, ka leexda. Hadda ayagoo libisan, tigni ka wato, tuuta wato, 500 qaadanaha yimideen 3 bil wax ka yar gudahood. Fiiri marka horta askariyaa la qaadaa dhumaa. Horta waxaas waa waxay doqontu sheegi jirta. Anuu ayaa hore waa idinka fikir duunaa. Intooda ugu badan Hiiraana laga soo qoray, rii Hiiraanoo wada qaylin ah oo xirkaha goosana arka. War waxaan ku yiri kuwa Farmaajo gataaba la keenee, wax kaloo dhumaa ma jiraan, maad naga dhaaftaan. Ciidankii Hiil Weyne idiin joogaa. Fadwada masaajidka markuu saas uga soo baxo u tegay, amarka waa la siiyey, Imaaraadka toos looga soo wacay. Hawshu way bilaabanaysaa maanta, bilaabataana ma aqaano. Boolis iyo nabad sugid iyo asluub iyo magaalooyin ku ogeyne, militari dabaabaad wato kumanaan ah, 20,000 oo hal magaalo loo soo tababaranaa. Ka war waxa Shabaab joogo oo jid la mara la la'yahay oo xoolihii la dhacuuhaayo oo dadkii baadiyaho Soomaaliya adduunka ugu badnaay Soomaaliya oo wada reer baadiya gobollada meel ay maraan la'yihiin. Aawa intaasoo kun oo askari ah hal bil inta lagu soo tababaro ah, haddana Muqdisho siyaasiyiin aan kula dirara lagu leeh iyo dad dowladda ka aragti duwan. Keligiis taliya horta haddaa maqasho waa kaasa. Wixii hore sheegi jirteen beenay ahayd.
Wixii horead sheegi jirteen beeneed, kii saxdahay waa kana. Dad badanoo hadda weli dowladda yidhaahdo, berri anoo weli sidayda baabuurka uga soo dhex hadla adinkoo qaylinaya imaanaa. Horta waa markan idin garbaashaa markaas oon anigu dowladda noqon doono. Aabbaha oo gacan laga jebiyo dhiiga iyo markaad aragto adoo hadda dowladda taageersan, berri adoo dowladdii Xasan wax ka sheegayaana ku arkin. Xasan waa in la taageero. Madaxweynahaad rabteena filada joogo, madaxa haddii lagaa gooyo ma soo sheegi karti. Anuu 20,000 oo askariyo hal magaalo loo tababarana weligay ma arkin. Ciidankan dagaalka hala gelsho. Wixii Turki tababaray uu ku qarash beelay uu kamaandooska ka dhigay oo baabuurta xoogga badan oo adduunka laga wato qaab militarila la siiyey, mid Shabaab dilo iyo mid mushaarka laga jaray, mid la qaarijiya laga dhigi rabaa. Ma loo baahno Imaaraad ciidanan tababar qabin oo inta la qaado haddana la soo celiyo, cabdibilayaal la soo siiyo rabaa, qoryo boobayaalana wato, mushaar badanna qaato, danihiisana fuliyo. Qodobkaas waa ka baxay. Waraaqdaa idiin muuqato, 3 bilood ka hor aa mushaaryada la jaray. Fiidiyoyo fara badan iyo codad fara badana horta haya, si gooni inooga soo hadlaan rabaa. Hadda barnaamijkanu ciidanka Imaaraadka iyo Xasan Sheekh inuu taliyaha nabad sugidda Imaaraadka hoos taga iyo waxyaalaha Muqdisho lala damacsan yahay idinka dhacay. Marka Damal Jadiid ha ku kadsoominaa. Damal Jadiid qabiilna maahan, qabiilna laguma taageero, lagumana mucaarado. Waa tiim isku xiran. Damal Jadiid waxay ka naxaan ma jirto, ka dad ugu dhow xataa waa dilaan. Saasna waa inaa u fahantaan. Dad badanoo xoogaa dowladda qaab qabyaalad ku taataageero saxiixijiyaan arkay. Waxaas ma qorta Damal Jadiid. Xisbi waa xisbi, aday kaa bilaabe haddaa u malaysid inaa mataqaana xoogaa isku dhowdiin. Ayaa hore mushaara la jaray, niman yahow, waa ogeedeen siyaabo kala duduwan, ciidamo dagaalka iska galay fasaxlaan iyo kuwa kaloo loo waayey iyo kuwa lacagtooda mashaariic kale lagu fulsaday iyo waxyaalaha adiga oon mushaar laana dhacday. Ciidana laba maalin kala hadlay, afhayeen u hadlaa hadlay, idaacadaha kasoo muuqday maageen. Waxaa dhacday, niman yahow, marke waraaqdan waa ujeedeen, waraaqo kalena waa haya, fiidiyooyo badanna waa haya oo kala nuuc nuuca. Nimankii hormuudku u ahaa in mushaarkii la jaray bilaaba ee hadla ee gadood sameeya maage, afar nina u heshiisay oo isku hal famil ahaa markaas. Mid waa Xasan Sheekh, mid waa Odowaa, midna waa Shuute, midna waa nin lagu sheegay agaasime. Go'aan waxay ku gaareen qof kastoo mushaara maqan yidhaahdo in lasoo qabto oo la xiro. Waraaqdaana laga qoray, waa la dacweey. Waxaa la dacweeyey afar nin. Odowaay waxaa la yidhi keen, Xasan amarkuu baxshay. Shuute waxaa la yidhi xukun, agaasimahana waxaa la yidhi adigana waraaqaha qor. Adiga dabcan qaab oon adiga waa isfamileysi camal ay ku socota. Adiga waa afar nin oo isku reeraba wada taqaanin dadkan ka hadlaayo. Nimankii hadlayo waxaa la yidhi in mushaar la jaray sheegaayo qof sheegi kara ma laha. La yidhi in mushaar la jaray waa in xabsiga la geeyo. Nimankaa waxay ahaayeen nin Dagoodiye ah iyo nin Habar Gidira iyo nin Mariixaana iyo laba ninoo Xawaadla ah. Wixii idaacadaha ka hadlaya oo tiifiyada ka soo muuqda waa wada ogeedeen sooma? Nin Dagoodiye ah, nin Habar Gidir ah, nin Mariixaan ah iyo laba Xawaadle ahaan, rag iska saraakiila ahayn. In la soo xiraa la isku dayay. Waxay yidhaahdeen xirid iska dhaaf, haddaad xataa meelan joogna aad fiirisaan, madaxweynehan xataa tooganaynaa, militariga Soomaaliya nahay, ciidamada ugu badana xukunnaa, xaquuqdaa inaa maqan maynan xirtaanaad rabtaan, aad waraaqahan usoo qorteen. Odawayna meeshuu joogaan ku qabanaynaa, Xasanna filadan ugu dabagelaynaa, Shuutana maxkamadan kasoo xiraynaa ay dheheen. Dadkii dadka ugu dhibka badnaaye oo intaasoo laysku keenay, maad rabtaan adinkoo saddex daanyeer oo Shabaab ka daba qaxay inaad inta mushaarkayna jirtaan haddana aadna soo xirtaan? Gacantaa laiskula tegi gaaray nimankaa. Marka waa daanyeer, Xasan iyo tiimkiisu waa iska daanyeer. Daanyeerku qofka u cararo wuu qaniinaa, qofkii wuu istaagana waa ka tagaa mogta. Waa la wacay, waxaa la yidhi nimiyo xaalka dejiya, saas maahan, waraaqaha laydinku dacweynaa dad waalana qoray, wax idiin socda ma lahan, waxa waaye waa laydin afgaranayaa, dabka damiya, wixii adinka ahayna iska celinaynaa, adinka aan idin fahanno wixiinni iyo wax lagu daraan idin siinaynaa, xelalna waa idin siinaynaa, naga leexda, idinkama leexanayna. Waa jartu marka hadda waa farsaar. Afar nin, shan nin oo collectionasa idiin sheegay oo mushaarku ciidamadu ka maqnaay u hadlay iyo afar nin oo isku reerahay, jartu farsaar u tahay, weli meel layskuma raacin. Dhegay farey waa dhacee iyo ma dhacaysee, waa qaldannay inaan idin dacweyno oon idiin hanjabne, jeebkaan idiin buuxinaynaa, naga leexda. Hadda maruu haysaa habeenkii taleefon shukaansi iyo xamaxama socoto.
Xaalka mushaarkiina meeshaasoo maraa, wuxuuba maraa mushaar iga maqan haddaa tiraa wuu kusoo xiraa, laakiin ishiisa laga arkaa la xiraa, ishiisa laga arko aa la xiraa. Ninka hadda ku fikiraya nin Galgaduud ka yimid iyo nin Hiiraan ka yimid iyo nin Gada ka yimid aan xira, nin waalan waaye, ma fayoobo. Faataxada loo maray inuu caafimaad taama Ilaahay siiyo. Marka taasna meeshaasay maraysaa, waa laysku dhegan yahay. Maalmaha soo socdana wax badana arko haysin, fiidiyoyo badanna waa idiin soo wadaa barnaamijyada dambe. Marka wax badan oo idinka qarsanaa jirto. Nimankaas waxaa rabaa inaan dhab inta la siiyo shuuta xukumaa la arko. Ayaguna maxay dhaheen? Wax dowladu xataa jiraa malay dhaheen. Suma wallaahi gacantaa la iskula tagaa, difaaca ugu shisheeyo iyo midka ugu kooneeyo gobollada Soomaaliya waxa ciidan joogo dhan hal mar soo bixinaynaa, meesha waa lagu kala tagay dhaheen. Marka nimankaasaa hore idinku sheegaba waa iska dhaqan waraabe. Haddaad u cararto hamaa lagu siinaa, haddaad u istaagtana waa lagaa tagaa. Nin waxaase nabadgelin lacagan ku siinaa, guriyaa lagu dhisaa lagu dhahaa. Marka xaalado badanaa jiree, dhegta koru haay adiga, idaacadahana dhegeysa maalmaha soo socda.